Xaggeenna geynaysaa? Meel ayna geynaysa lama arko. Waxayna geynaysaa inaan dib u laabanno. Bilcagsi, waxayna geynaysaa dib inaan u laabanno. Dowladnimadu waa kalsooni. Madaxda iyo shacabka maxaa u dhexeeya? Kalsooni.
Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre oo digniin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud kana diiday damaca muddo kororsiga. Fashilka shirkii Muqdisho oo gilgilay Villa Soomaaliya, Aadan Madoobe oo Imaaraadka looga yeeray iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kheyre ayaa digniin culus u diray Xasan Sheekh Maxamuud xilli ay si cad ugu sheegeen in aysan aqbalaynin muddo kororsi iyo qorshe siyaasadeed oo u xaglinaya in xukunka uu ku soo laabto madaxweynaha Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa iyagu si isku mid ah u taageeray go'aankii Madoobe uu qaatay kana diiday qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu la yimid. Madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo si wadajira u soo saaray war-saxaafadeed ayaa ka hadlay arrimo ku aadan shirka Golaha Wadatashiga Qaran, iyaga oo ka digay in lagu dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo dalka ka abuuri kara jahwareer siyaasadeed. Saddexdan siyaasi oo si weyn uga soo horjeeda qorshaha Villa Soomaaliya ayaa madaxweyne Xasan uga digay in uu ku dhawaaqo muddo kororsi, waxayna shaaciyeen inaanay marnaba aqbali doonin qorshahaasi. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu ku marmarsiyoonayo doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu uu yahay muddo kororsi oo keliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in aanan marnaba aqbali doonin muddo kororsi aan shalay ka diidnay madaxweynihii hore, waddo kasta oo sharci ahna ee ku hor istaagi doono damaca uu madaxweyne Xasan ku hoosaasinayo shacabka, isagoo adeegsanaya kelmad xaq ah oo ah doorasho qof iyo cod ah, laakiin uu ku doonayo baadil oo ah muddo kororsi, taas oo ah ee taatiko uu kusoo hungoobay madaxweynihii uga horreeyey xukunka, isaguna horey ee u diidanaa in qorshahaas la qaato, ayay yidhaahdeen siyaasiyiintan oo qoraal soo saaray. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale ee lasii raaciyey: Dowladnimadu waxay aasaas ee dowladnimada waxaa aasaas u ah ku dhaqanka dastuurka iyo sharciga, xilalka siyaasadeedna waxaa sal u ah sharciyad. Waxaan si adag u diidannahay muddo kordhinta uu madaxweynuhu ku qasbayo madax goboleedyada ee muddo xileedkoodu dhammaaday, taas oo uu kaga bedelanayo in ay muddo kordhin u sameeyaan xilliga ay xilhayntiisu dhammaato 15-ka Mey 2026. Sidoo kale waxa ay Shariif Sheekh Axmed, Kheyre iyo Cabdiraxmaan Shakuur ay bogaadiyeen tallaabada uu qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, kuna diiday qorshaha muddo kororsiga. Waxaa kale oo ay ugu baaqeen Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe inay ka fiirsadaan tallaabada ay qaadayaan si aysan qayb uga noqon muddo kororsi dalkan ee geliya xaalad siyaasadeed iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo Soomaaliya dhibaato ku noqota. Arrinta waxay kusoo aadeysaa xilli xasaasiya, isla markaana ay laga warsugayey go'aanka Golaha Wadatashiga Qaranka oo shantii maalmood lasoo dhaafay shir ku lahaa Muqdisho, kaas oo ajendihiisa ugu weyn ahaa doorashada, ugu dambeyna lagu kala tegey. Haddana ay u muuqato in siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo sidoo kale ee madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay si weyn uga biyo diideen qorshaha muddo kororsiga ee madaxweyne Xasan iyo kooxdiisa. Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qoraalkooda sidoo kale ku yidhi: Waxaan madaxda Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ugu baaqaynaa in ay ka digaan tareenka jidka qadajeexa ah ku socda ee aan la ogeyn halka uu ku dami doono. Waxaan xusuusinaynaa in uu dalku yahay federaal, maamulka dowlad goboleedkuna uu u xilsaaran yahay qabashada doorashooyinka heer deegaan iyo dowlad goboleed, halka waajibka dowladda federaalkuna yahay qabashada doorashooyinka federaalka. Waxaana sharci darro ah oo baalmarsan dastuurka dalka iyo kuwa dowlad goboleedyada in hal guddi doorasho uu qabto doorashooyinka saddexda heer ee deegaan, dowlad goboleed iyo federaalba. Waxaan bogaadinaynaa mowqifka madaxweynaha Jubbaland ee ah inaanay doorashooyinka madaxda dowlad goboleedyadu dhaafin inta ka harsan sanadkan, si aanay sharciyad la'aan u sii joogin xukunka, looguna diyaar garoobo doorashooyinka baarlamaanka federaalka iyo madaxweynaha ee 2026. Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha iyo madax goboleedyada In ay wadajir ku doonaan Puntland oo madasha ka maqan si loo ilaaliyo midnimada dalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, waxaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digaynaa in uu ka miisaaniyadeed ee ay xaqa u leeyihiin dowlad goboleedyada u adeegsado gorgortan siyaasadeed iyo cadaadis uu ku sandullaysanayo madaxda dowlad goboleedyada si uu ugu qasbo muddo kororsiga sharci darrada ah, ayaa lagu yidhi qoraal wadajira oo ka soo baxay madaxdii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Mucaarad iyo sidoo kale muxaafad ayaa maanta loo kala baxayaa, waxayna u muuqataa inay bilaabatay maalmihii adkaa ee siyaasadda iyo in Madaxweyne Xasan uu markan wajahayo kul siyaasadeed oo aad u adag tahay in mawjadaha noocan oo kale ah uu ka hortago ama uu badbaadiyo. Dhankiisa, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi oo u warramay warbaahinta qaranka ayaa si weyn u taageeray qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan qabashada doorasho qof iyo cod ah, taasoo dhalisay khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Geedi ayaa sheegay inay muhiim tahay in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, wuxuuna aad u bogaadiyey dadaalka uu gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ay muddo dheer sugayeen inay codkooda ama codadkooda dhiibtaan si ay u doortaan hoggaankooda, taasoo ah fursad muhiima. Waxaan la socdaa in dowladda ay dadaal badan ku bixinayso in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, waana waxaa ummadda Soomaaliyeed si weyn u sugaysay muddo 50 sano ah, shacabkuna soo doortaan cidda hogaaminayso, waana arrin fiican in awoodda shacabka loo celiyo, ayuu yidhi ra-iisul wasaare hore Cali Maxamed Geedi. Waxaa kale oo fariin u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo xubnaha mucaaradka, isagoo ugu baaqay inay u tulaan dadkooda ayna raacaan rabitaankooda. Golaha wadatashiga iyaga ayaa ah ee kal hore ee ku heshiiyey doorasho qof iyo cod ah, haddana in siyaasiyiinta qaar ka hor yimaadaan waxa ay shalay ay noo sheegeen waxaa laga filayey ma ahan, balse waxaan kula talin lahaa in loo tanaasulo dalka iyo dadka, ayuu mar kale yidhi Cali Maxamed Geedi. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay, tilmaamayna muhiimadda ay leedahay doorashada shacabka loo celiyo, taasoo abuurayso kalsooni buuxda, isagoo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay dadaalada dowladda ee doorasho qof iyo cod oo garab u ah dadka Soomaaliyeed. Hadalka Cali Maxamed Geedi wuxuu muuqdaa inuu ka duwan yahay midka mucaarad kale ay soo saareen, taasoo ku muujinayso in siyaasiyiin xitaa xil aan haynin maanta ay kula qaybsan yihiin go'aanada siyaasadeed ee masiiriga ah iyo tallaabooyinka ay dowladdu qaadayso. Hadalka Geedina wuxuu ku soo aadayaa iyada oo laisku mari waayey arrinta doorashada shirkii golaha watashiga qaranka, waxayna taasi keentay in shirkii golaha watashiga qaranka uu isaga baxo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo maan dib ugu laabtay magaalada xeebeedka Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee Jubbaland, ilaa iyo haddana goluhu ay soo saarin war mutiyeed ay ku midaysan yihiin. Ugu dambeyntiina, guddoomiyaha golaha shacabka ah Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa maanta u baxay safar dibadeed, isagoo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Sheekh Aadan Madoobe ayaa looga yeeray dalka Imaaraadka Carabta, isagoo casuumaad ka helay dhigiisa dalkaasi, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiskiisa. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Aadan Madoobe iyo wafdi hogaaminaya u baxay waddanka isaga Imaaraadka Carabta kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dhigiisa waddankaasi, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay ee xafiiska guddoomiyaha golaha shacabka. Sidoo kale waxaa la sii raaciyey safar guddoomiyaha golaha shacabka Aadan Madoobe waxa uu ku weheliyaa guddoomiyaha guddiga saaxiibtinimada baarlamaanada Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta ee dalkeennan u qaabilsan. Aadan Madoobe ayaa sidoo kale kulamo gargaar la qaadan doona, sida lagu sheegay qoraalka madaxda sare ee Imaaraadka, wuxuuna kala hadli doonaa xaaladda Soomaaliya iyo arrimaha soo kordhay. Sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ayaa inta uu joogo waddanka Isutagga Imaaraadka waxa uu madaxda dalkaasi kala hadli doonaa xoojinta xiriirka labada dal. Safarka Sheekh Aadan Madoobe wuxuu ku soo aadayaa xilli ay haatan taagan tahay xiise siyaasadeed oo xoog leh, kadib markii uu sii kordhay khilaafka ka jira gudaha dalkan Soomaaliya. Si kastaba, Imaaraadka ayaa ka mid ah dowladaha waaweyn ee saameynta ku dhex leh arrimaha siyaasadda Soomaaliya, taasoo la fahamsan yahay inay gadaal ka riixayaan Aadan Madoobe si ay ugu horkeenaan Villa Soomaaliya. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.